Asalaamu calaykum. War degdega oo hadda wakaaladaha wararka ee dalalka Carabta ay qorayaan ayaan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalkana share garee oo meel fog gaarsii. Caawa in la kala furan doono u eg tahay ka hor kulanka berri Sharm el-Sheikh ka furmi doona ee xaaladda dhulka marinka Gaza lagu soo afjarayo. Haddaba yaa kala furanaya? Turkiga waxa uu digniin u diray saddex dal oo Carbeed. Si gaara dal waa waaniyey oo si tartiiba wax ugu sheegay, laba dalna si adag ayuu ula hadlay. Xaaladda caawa ma fiicna. Soo dhawaada, hala share garay muuqaalkani, like si aragtidiina. Marka muuqaalka aad dhamaysataan ha iga hordhicina, qaybta commentiga iigu reeba. Waa tii 20 qodob Maraykanka lagu soo dhoodhoobay oo Trump uu soo samaystay. Yeelkeeda dowladda dalka Maraykanka waa laga ogolaaday, ururka xaqudirirkaana waa ogolaaday. Israa'iil weli waa ka madax gelgelinaysaayo, dulduleelay u raadinaysaa proposalkaas uu Trump soo diyaariyey si wixii laisku afgartay loo sii amba qaado oo loo meelmariyo, warkana loo caddeeyo. Wafuud ka kala socda dalalka Carabta ee saddexda ah, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo dowladda Masar oo martigelinaysa, iyo ururka xaqudirirka xubno ka socda, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo laga yaabo, waa laga yaaba ayay tiri Anadolu Agency galabta, inuu taga shirkaasi. Xaggee Masar sarta ka qurunsan tahay? Shirka Sharmal Sheekh uu ka furmayaa. Sarta waxay ka qurunsan tahay, waxaa soo baxday warar sheegaya in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay rabaan in xaaladda dhulka marinka Gaza ay noqoto jiid aan ku jiiday. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa marka sababta waxay tahay maadaama qarashka ku baxaya dhismaha dhulkaasi iyaga laga rabo oo Trump iyaga uu ku xukumay, si hawsha loo ballaariyo waxay rabaan ayaa la yidhi in la fashiliyo kulankan. Kulankani shuruudaha ururka xaqudirirka uu wato waxaa ka mid ah in aysan hubka dhigi doonin weligood iyo in maxaabiista aysan sii doyn doonin tan iyo inta askari Israa'iiliya uu dhulka marinka Gaza ku jiro. Labadaasi qodob Israa'iil waa soo tuftay. Waxa buunbuuninaya oo labadaasi qodob yeel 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 leh oo ka daba wadana, oo haddii ururka xaqudirirka lagu qasbo labadaasi qodob, iyagana ma yeelhayaan, shirkana waa fashilmaya. Sidaas daraaddeed waa sii og yihiin labada qodob ee shirka lagu fashilin karo. Qatar iyo Imaaraadka ayaana fiitay far dheeraatay noqday. Dowladda dalka Turkiga waray soo saarta marka barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu yidhi dalalka Carbeed ee shirkani ka qaybgelaya ee qaybta ka ah ha la taageero dowlad Falastiina inay dhisanto, laakiin waa in laga joojiyaa ducaducaynta iyo farafaraynta heshiiskan lagu wado. Waxaa dhintay 65,000 oo qof oo caruur iyo haween isugu jira. Sidaasi daraaddeed u damqada inta hartay si ay nabad ugu noolaadaan. Warku waa cadyahay. Dowladda dalka Masar waxaa loogu baaqay in inta karaankeeda ah ay ku bixiso in shirkani uu guulaysto oo meel dhexe la isugu imaado. Taas waa fahanta. Berriyuu furmayaa, Sharmal Sheekhuu ka furmayaa, Carabtiina waa imaanaysaa iyagoo fashil wada. Turkiga iyo Masarna waa diidan yihiin. Halkanaad ka heli doontaa wixii soo kordhay. Aad baad mahadsan tahay. Warar kaloo dheeriyaa soo socda.